Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa xogta wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha laamaha ammaanka kadib falalkii xalay ka dhacay Muqdisho iyo go-aano la yaab leh oo kasoo baxay xilli shirka ay ku wada jireen xubno isdiidan. Ciidanka Xaramcad oo fal la yaab leh ku kacay kadib qaraxyadii xalay ee Muqdisho iyo saraakiil waaweyn oo hogaaminayo taliya Fanax oo xabsi guri laga dhigay. Doorashada kursigii uu ku fadhiya Cabdiweli Muude iyo kuraas kale oo lagu qabtay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Puntland oo shaacisay doorashada qeybtii ugu horeysay kuraasta taalla maamulka Boosaaso. Guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo iscasilay. Isbedel ku yimid qorshe Farmaajo Lafta Gareen ay wadeen xilli musharax laga dhigayo shaqsi kale. Mid ka mid ah xubnaha ka agdhow Axmed Madoobe oo kashifay sirta Nabad iyo Nolol. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garoowa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janaalka kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan share garayso, sidoo kale janaalka subscribe aad saarto. Hagaag, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada qalabka sida. Kulanka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliya kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sidoo kale xubnaha ku sugan waxaa qeyb ka ah taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Waxaa kulanka sidoo kale ku sugnaa taliyaha ciidanka, waa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas iyo sidoo kale wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamay inuu canaantay xubnaha qeybta booliska, gaar ahaan taliya Xijaar iyo sidoo kale Farxaan Qaroole. Waxaana sidoo kale xubnaha la canaantay qeyb ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee kusimaha ka ah hay-addaas Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo waayadii dambe ku mashquulay howlo doorasho. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay waxyaabo aada loogu argagaxa. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur oo kulankaas ka warbixiyey ayaa sheegay in wax aada loogu xumaado inay tahay falkaas, waxaana uu tilmaamay in ay aada kaga caroodeen falka ka dhacay xalay Muqdisho iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah darafyada caasimadda, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu canaan kulal u jeediyey saraakiisha farayna inay adkeeyaan ammaanka guud ee caasimadda. Ammaanka ayaa faraha kasii baxaya maalmihii u dambeeyey. Kulankani waxauu imaanayaa iyadoo ra-iisul wasaare Rooble maalmihii u dambeeyey aanu ku xirnayn saraakiisha ciidamada qalabka sida, haddii ay ahaan lahayd nabad sugidda iyo booliska, marka laga tago keliya inay saaxiib dhow ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka amniga. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo khilaafkooda waxuu sahlay inaan lala xisaabtamin hay-adaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliska iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwaas oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse hadda sida muuqata waxaa fashil ku socda waxyaabo badan oo labada dhinac ay ku heshiiyeen, sida in laga aamuso ammaanka, sidoo kalena waxyaabo badan aan laga qaban. Sidoo kale waxaa la dhaliilaa wasiirka amniga oo dana gaar u ah mucaaradka ku shaqeeya, halka ciidamada booliska iyo nabad sugidana ay ka shaqeeyaan danta kooxda xilligan talada dalka heese Nabadii Nolol. Arrintaas ayaa kordhisay walaaca ammaan ee shacabka Muqdisho ay qabaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankiisa u jeediyey canaan badan.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in ay isugu yimaadeen kulan hay-adaha amniga, kulankaas oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hay-adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray, asigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray, kadib marka uu ka dhageystay warbixino hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Rabadaan ee barakeysneedoo nagu soo foolle. Intaba waxaan u rajeyneynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay'adaha amniga taageerayaasha ay leeyihin waa shacabka Soomaaliyeed. Runtii qayb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajeyneynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, dabcan dhacdooyinka dhacay waa Saameynay yeesheen oo dad aan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay'adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan, sida uu la wadaaga booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaarta waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan aan filayaa in uu boolisku la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh oo ka muuqan doona, haddii Allah awoodda ka raali noqdo, habka sugidda amniga caasimadda.
Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ayaa xabsi guri laga dhigay kadib weeraradii xalay. Ciidanka Haramcad saraakiil uu hogaaminayo Gaashaanle Fanax ayaa waxaa laga dhigay xabsi guri kadib markii ay jirdil iyo xarag sharci darro ah ku sameeyeen suxufiyiin ka howlgala Muqdisho. Sawiro laga soo qaado oo qarsoodi ah ayaa muujinaya weriyaal xabadka dhulka loo dhigay, kuwaas oo inta dharkii ay wateen indhaha loogu xiray bacaadka dhulka loo dhigay xilli kuleel badani uu jiray. Saraakiishaas waxaa hogaaminaya Fanax iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan Haramcad. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaare xabsi guri laga dhigay taliyihii Haramcad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ku sugneed maanta degmada Kaxda. Gaashaanle Fanax ayaa diiday wariyaasha inay tebiyaan, waxaana ninkan uu iska dhigaa nin haya taliska degmada Kaxda, isaga oo iska dhiga sida inuu u dhaqmayo inuu guud ahaan degmadaas maamulo. Ciidanka Haramcad waxay jirdil iyo sidoo kale xarag sharci darraa isugu dareen suxufiyiin ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho oo si diyaarinaya tabinta dhibaatadii ka dhalatay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda. Wariyaasha xarigii tacdiyada loo geystay ayaa aaday saaka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay usoo tabiyaan warar ku saabsan weerarkii ka dhacay degmada Kaxda, kaas oo mas-uuliyadiisu sheegatay Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda iyo AMISOM. Ciidanka ku kacay falkan lagu dhibaateeyey suxufiyiinta waxaa horkacaya taliyaha ciidanka Haramcad Fanax oo kamid ah saraakiisha ku caanbaxday xadgudubyada ka dhanka ah xarumaha saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha. Wariyaasha jirdilka loo geystay waxaa kamid ah agaasimaha 5 TV Aweys Maxamuud Jilcow iyo qaar kamid ah wariyaasha ka howlgala TV-yada Somali Cable iyo sidoo kale Dalsan TV. Siday ogaatay xogta siyaasadda, wariyaashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Baare, Ismaaciil Maxamed Muuse iyo Maxamed Yuusuf Xasan, waxaana ilaa iyo haatan ku jiraan gacanta ciidanka uu horkacaya Fanax, walow markii dambe laga soo sii daayay sida xogaha aynu ku helnay. Warbaahinta ayaa heshay sawiro muujinaya suxufiyiinta oo laga qaaday qalabkii ay ku howlgalayeen, dabadeedna xabadka dhulka loo dhigay, islamarkaana uu ku taagan yahay ama uu ag joogo taliya Fanax oo horkacaya ciidanka tacadigaas geystay. Qoraalka kadib falkaas ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa la sheegay in la xiray ciidankii falkaas geystay, islamarkaana laga qaadi doono tallaab sharciga la marsiiyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Haramcad sameeyaan falal noocan oo kale ah, waxaana horey tacdiye ay u geysteen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidankan Haramcad hogaaminaya waa nin ku caanbaxay falalkaas, waxaana tani ay keentay in markan falkaas uu kusii laba jibaaro, maadaama mid ka baxsan biniaadamnimada uu ku dhaqmayo. Hagaag doorashada kursigii uu ku fadhiyay Cabdiweli Mudde iyo kuraas kale ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hob 45, Hob 145, Hob 62 iyo Hob 48, Hob 256, Hob 143, Hob 63. Waxaana ku jira kursiga hore ugu fadhiyay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudde oo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka. Kursiga Hob 145 ee uu ku fadhiyay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdalle Axmed oo helay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdulaahi Axmed Cabdi uu helay 12 cod, waxaana halaabay laba cod. Guusha Cabdalla ayaa ahayd mid la filaya, waxaana si dhow ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, iyadoo dadaal xoogan gelisay sidii meesha loogu saari lahaa Mudey. Sidoo kale waxaa kursiga Hob 45 ku guuleystay Maxamuud Axmed Maxamed oo helay codod 90 cod ah, halka musharaxii la tartamayay uu helay ilaa 8 cod. Waa kursiga Hob 145. Kursiga Hob 62 waxaa sidoo kale kusoo baxay Maxamed Cusmaan Cumar, isagoo helay codod gaaraya 72 cod. Waxaa sidoo kale soo baxay 148 oo ku guuleystay Cawliye Siciid Cabdilaahi. Sahuur Xaaji Culisow ayaa sidoo kale ku guuleystay kursiga Hob 256. Cali Sheekh Maxamuud ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 143. Kursiga toddobaad Hob 163 ugu dambeeya waxaa kusoo baxay Isaaq Maxamuud Maxamed. Kuraastaas ayaana maanta lagu doortay magaalada Baraawe ee caasimada u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kalena, Puntland waxay shaacisay doorashada qeybtii ugu horeysay ee kuraasta Boosaaso.
Guddiga SID ee Puntland ayaa shaaciyay qayb ka mid ah kuraastii ugu horreeyay oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo doorashadooda la qabanayo maalmaha soo socda. Guddiga ayaa soo saaray liiska 16-ka kursi oo kale ah kuraas aada u tiro badan oo yaala deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale warqadda kasoo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in xubno badan oo aan jadwalka horay ugu jiray xilligani lasoo diray, sida wararku ay sheegayaan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho. Kuraastan waxaa kuraasta qaarkood ku fadhiya Cabdirashiid Maxamed Xasan, sidoo kale wasiirka qorsheynta oo ku fadhiya Hob 169. Muuse Axmed Ismaaciil ayaa kamid ah xubnaha kale ee kuraastan ku fadhisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Xayir Maayareeye waa Maxamed Xayir Ibraahim ayaa Hob 142 isna ku fadhiya. Sidoo kale kuraasta kale Cabdicasiis Khambi kursigiisa ayaa kamid ah, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa kuraastani qeyb weyn ka ah ee maanta lasoo bandhigay. Isbedelna waxuu ku yimid qorshe Farmaajo Laftagareen ay wadeen. Xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay bedesho qorshe la doonayay in afhayeenka cusub baarlamaanka laga dhigo shaqsi hal adeegiisa la ogaa. Nabadii Nolol ayaa hadda waxay u jeedisay istaraatiijiyad kale oo ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen xildhibaan laga dhigayo. Marka hore Farmaajo Laftagareen ayaa u arkayay in Doctor Cali Siciid Fiqi afhayeenka golaha shacabka u qalmay in loo doorto, balse warkaas warba ka daba yimid. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Laftagareen ku cadaadinaysa inuu soo sharaxo si isaga loogu dhigo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad, si loo helo saaxiib mabdi'iisa ka run sheegi karaa. Waxay Farmaajo Fahad Yaasiin isku raacsan yihiin in Laftagareen lasoo saaro. Dib marka loo eego heshiis hoose oo bilo ka hor dhex maray Laftagareen, Qoorqoor iyo Dani mar ayay ku sugnaayeen Baydhabo ayaa ahaa in la istaageero. Markaas waxaa lagu ballamay in guddoomiyaha baarlamaanka haddii ay suurto geli weydo lagu caawiyo Cabdilcasiis Laftagareen. Ma cadda in go-aanka is-sharxidda madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xildhibaanimada golaha shacabka in kale xilli kuraastii ugu dambeysay Baraaw la shaaciyay cidda kursiga uu ka qaadan doono ayaana la ogeyn Cabdilcasiis Laftagareen. Daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.